Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo tiri haba yaraatee anigu Ethiopia wax wada xaajooda lama gelayo ilaa ay arrinkii ka noqdaan, haddana already in lala bilaabayba run ahaantii wada xaajoodyo, wufuud maaragtay loo diray magaalada Nairobi, wada hadalladu ay bilowdeen, walow la inoo sheegay in lagu kala kacay. Wada hadalladan waan ognahay waxaa aada dabada uga riixayay dowladda Maraykanka. And let's be honest, Ethiopia damaceeda hadda cidda joojisay xaqiiqatan Soomaaliya ma aha, bal waxaa weeye marka aynu eegno gobolkan, yani dowlado awood leh baa waxay ka leeyihiin, ma garanaysaa, dee interest kala duwan bay ka leeyihiin. Marka interestkii kala duwanaa laftooda hardan baa ka dhexeeya. Iminka interestka waxaan ognahay cidda hadda ugu cadcad waa dhowr dowladood. Maraykanku markaa uu ugu horeeyo oo ah dowladda aada iyo aad uga hortimi damaca Ethiopia, because waxay arkayeen gobolkan oo dhan runtii qalalaasa aada u weyn inay ka abuureyso, waana dowladda hadda aada dabada uga riixaysa in wadaxaajood runtii lagu dhameeyo Africa dhexdiisa ah, East Africa dhexdiisa ah, more of a bilateral maaragtay muxuu ahaaye agreements iyo lagu dhameeyo. G7kii xataa maaragtay warkoodii ka soo baxayna sidaas unbuu run ahaantii dhigayay. Also damaca UK iyo Maraykankuna waxaad moodaa inay xoogaa ay isdhaafsan yihiin. UK dabada waxay ka riixaysay arrintan Ethiopia daaha gadaashiisa iyada oo Imaaraadka isticmaalaysa, halka Maraykankuna uu ka soo horjeeday. And also Turkigana dee waa tii lala galay heshiis. Dalalka waaweyn ee markaa ku hardamaya ayaa waxaad moodeysaa in uu Ethiopia damaceedii run ahaantii uu aada iyo aad wax u yeelay, laakiin dowladdeena Soomaaliya marnaba si rasmiya run ahaantii ficil ahaan ugamaanay jawaabin xadgudubkii ay Ethiopia inagu samaysay. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira dee awood ahaan dowladdeenu inta ay tabarteedu la eg tahay waynu ognahay, taas waaqac aynu ka dulboodi karno maaha. Waxaa kale oo dee kolley meesha ku jira muxuu ahaa factorkan qolyaha gooni goosatada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya habka ay ula dhaqanto. Taasuna waa meesha ay sartu ka quruntay oo arrimahanba run ahaantii waxa keenayba in maanta laga hadlaba waxay ahayd habdhaqanka iyo sida ay dowladda federaalka ah oo qolyaha ula dhaqantay, sida mar walba loo naaxiyey, loogu sii tadeereeyey ilaa hadda lafteeda. Ma aqaan inaad aragteen, waadna igu beenin karaysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka hadlayo ninka la yiraahdo Muuse Biixi ee dhiiqada intaa la eg, dhibta intaa la eg, hagardaamada intaa la eg inoo geystay, qof saddexaad buu uga hadlaa. Marnaba xataa isagoo si toosa ninkaa magaciisa u sheegaya oo weeraraya ma arkaysid. Mayna dhicin run ahaantii dadkaasna sidii loola xisaabtami lahaa marnabana loolama xisaabtamin, bal waxaabaad moodaa still madax salaaxii inuu socdo oo weli la wado ayaad moodaa. Anigu markaa waxaan mar kale ku noqonayaa, yes, labada dal waa wada hadli karaan, laakiin wada hadalkaasi waa inuu noqdo in marka hore dowladdeenu ay ku adkaysata wax negotiation ah whatsoever ma furayno, ama ha noqdo mid ma garanaysaaye dad dee hoose in la isu diro iyo ma garanaysaaye dad maaragtay low level diplomats wadaxaajood had ay bilaabayaan ha ahaado, ama mid si toosa wadaxaajood labada dowladood ha noqdaan. Runtii waxaa fiican in laga dhabeeyo wixii dowladdu markii hore ay ballan qaaday oo ahaa inaanan la furahayn wax wadaxaajooda ilaa iyo ay ka noqonayaan. Ana wixii tallaabooyin ee aad qaadaysaan ay noqdaan tallaabooyin cadcad oo aanan iska ahayn empty rhetoric. Anigu intaasaan ku soo gabagabeeyey oo soo celiyo.
Samada ma solan baa mulema. Samada ma joogtaa? Waxaan rabaa bal inaan siiyo Axmed Nuur. Axmed Nuur ma joogtaa?
Ah, thank you Maxamed, aad baa mahadsan tahay Maxamedow. Waa aad baa adiga Cabdiraxmaan iyo idin kale ka mahadsantihiin. Niyow Cabdiraxmaanow, ninka la yidhahdo Maxamedow, albaabka wadahadallada wayba furan yihiinba, sababtoo ah Aniga in la xirana ma qabo. Taas Nairobi hadda wadahadaladii Nairobi hadda ka dhacayay dee maxay ahayn hadday wadahadallada albaabada wadahadalladu xiran yihiin?
Asalaamu calaykum. Maxamed Cumar waa mashquula umalayna, isagaa meesha kala waday intaan soo noqonayay.
May, waa waxaa hadlaya.
Maxamed ma joogtaa?
Ha, waa jooga. Axmed Nuur baa hadlaya, ma maqlaysaa?
Mise khadkaa ka halaabay miyaa, ma aqaan. Waa mahadsan tahay Yaasiino.
Wuu hadlayaa, ma maqlaysi miya?
Hadalka qaybta baan kasoo gaaray. Doodaaduna waxa weeyaan in doodaas ay labada hadal labada wadan
Axmed Nuur, hoos hoos u deg. Axmed Nuur soo qaad.
Horta Cabdiraxmaan oo ma maqlaysaa Gaalkacyo Online iyo Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Axmed oo hadlaya?
dhahda. May ma haye anaa is May dhib male, anaa isoo habeynaya, u sheeg.
May, ha degina, joog. Joog. May, joog, anaa tegin.
Waxba far yuusan isaarin.
Waaya, anaa isa soo habaynayo yiri, waad maqlaysaa, ku soco.
Axmed Nuur ma bax, ma joogaa intuu soo laabanay?
Hoos buu degay, wuu soo noqday.
Ah, waa soo qaadaya.
Ha, hadda waa la maqlaya.
Ku maqlaya, soo dhawa Axmed.
Ha, alaali, ha maya, albaabada wada hadalku niman yahuud runtii si hoose u socdeen, anagana ka warqabine way furnaayeen albaabada diblomaasiyadda, uma xirnayn. Nairobi ayay ka socday. Waa lagu heshiin waayey, laakiin de wadahadallo way dhaceen, Nairobi way ka dhaceen, weliba laba jeer miyaa mise waa hal mar, I don't know, laakiin way dhaceen wadahadalladaasu. Hadda xataa maalmo dhow imtixaan waxaa ku jirtay ah, xataa markii hore Kenya ayaa maaragtay markaas hormuudka, laakiin markii dambe Jabuuti ayaa kusoo biirtay. Marka shir afar geesood ahaa. Marka wadahadalladu way socdaan ba aniga isleeyahay, oo in albaabada la xirana runtii anigu ma qabo. Adigoo dee maaragtay meeshaada taagan oo qadiyadaada ku adag baad albaabadana furaysaa, wadahadallada ogolaanaysaa. Soomaalidana dee inta badan maamaayadana ku jirtaa, hadday gacantaadu maaragtay meel kaa gasho, maxaa la dhihi jiraa, ma lagu qabsado, waa lagala soo baxa miya waxaas. Marka runtii de hadda shirkii ugu dambeeyey G7-ka communiquegay soo saareen xataa waayadii ku jirtay oo lalahaa macnaha channelska ama albaabada diblomaasiyaddu ha furnaadaan, xiisadana ha la dejiyo. Marka runtii Itoobiyaanku waxay wadaan ayagu dhinacu diyaargarow saa'iday ku jiraan. Wax kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo Soomaaliya caqabad ku ahayd midnimadeeda oo arrintaa kala shaqeynaysa, way haargareeyeen ama way maaragtay way shaqaalaysiiyeen sahan waxyaa maaragtay odaygii vam wixii oo dhan, dee cid kasta wixii Somaliland lobbies oo dhan ba hadda ayagaa haargaraystay ba hadda, to be honest, iyo wax kasta oo marka diblomaasiyad adag bay wadaan. Soomaaliya laftigeeda dhinaceeda wadamo badan baa runtii sidii aysan sheegay arrintan runtii la riixaya. Hadda shalay waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda Egypt iyo kii Turkiga oo ku shiray baa waxay yidhaahdeen waxyaalaha kusoo direen wadahadalkooda waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waxay ku heshiiyeen, waxaan ku heshiinay way dhaheen Soomaaliya midnimadeeda inaan difaacno oo arrimahan uga imaanaya Ethiopia iyo territorial integrity iyo arrimahan oo badda inaan ka difaacno, waxyaalahay ku heshiiyeen bay arrintu ka mid ah. Marka runtii aniga waxaan qabaa dowladda Soomaaliya wadamadaas saaxiibka la ah albaabadana ha furto, wadamadaas saaxiibka la ah oo Turki iyo kale inay dowladda Soomaaliya, maadaama runtii dowladdu hadda aysan shirkado waaweyn iyo aqoon-yahano waaweyn oo caalami aysan haarigaraysan karin, dhaqaalaha runtii aad noogu yaryahay, inay wadamada aan saaxiibka nahay oo runtii Maraykan oo kale, hadda Maraykan oo kale de hadda aniga waxaan isleeyahay lobbying asiga laftigiisu runtii aad u weyn buu wadaa. Xataa waxaa la yidhi shirkii communique dadkii soo saaray maaragtay ciddii maaragtay hegaysa ayaga ahaayeen. Marka Maraykan waxay ku fiican yihiin Congress gabar baa noo dhex fadhida, lobbying lacag badan noogama baahan, laakiin inaan Turkiga oo kale aanu ka codsanno arrinta diblomaasiyadda inuu nala xoojiyo. Yes, heshiis wayna la saxeexdeen, yes, taas waa mid, laakiin diblomaasiyadda laftigeeda inuu nala bush gareeyo oo wax nala ogaado runtii aad bay u fiican tahay. Runtii aniga waxa waaye waxaan iska nahay hadda rookies baan nahay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda ma fadhido, ma haysano dad khubaraha inta badan maaragtay ma jiraan. Wasiirkeena arrimaha dibaddu Maanta Gaalkacyuu joogaa, wuxuu heshiisiinayaa laba beelood shirkan arrimaha dibadda. Marka ayadoo ay saas tahay, runtii aniga ma qabo runtii inaanu siyaasaddeena arrimaha dibadda wax naga celinayso, laakiin I hope inaanu bal wadamadaas aan saaxiibada nahay oo aan isku danta nahay aan ka codsanno inay arrintaa naga caawiyaan as a diplomacy, diblomaasiyad. Hadda de wax dagaal lama jiraan, wax dagaal lama jiraan, laakiin dhinaca diblomaasiyadda runtii sida Itoobiyaanku waa dad maaragtay waxaan way ogyihiin wax suurtagala inaysan ahayn, laakiin sidaa la socotaan soo saansaan baa jirtay isu soo dhowaansho Soomaalida dhexdeeda ah oo maarata Jabuuti, gobollada waqooyi oo kale maaragtay iyo Xamar oo kale isu soo dhowaanshaa jirtay November intaan heshiis ku dhicinin, aad baa la isugu xaman jiray. Marka haddana waa aragtay meesha kala joogaan. Marka Etoobiya waxaa laga yaabaaba qaacidadood inay ahayd war Soomaalidaas xataa badda inay waxa maaragtay laisku tiiriyaaba ahaato, laakiin qaacidadu ahayd arrintaas isku soo dhowaanshaha kala dilba meesha ka saar, saan la isku soo dhowaan oo midnimadaas soo dhalaalaysa meesha hala meesheeda ha lagu burburiyo. Runtii taasna waa laga yaaba inay ay uga dan lahaayeen aysan u jirinba ay laftigooda hadda xataa dhaqdhaqaaq ma muujinayaan maaragtay ka shaqayn wixii ay Somaliland ku leeshiin ma jirto. To be honest, maaragtay marka loo fiiriyo dhinaca guddi xataa technical xataa waxaa lagu yiri xataa inay ilaa hadda ma magacaabin. Marka wax iska waxay ahayd ay ugu talagaleen inay wax ay ku maaragtay uga hortagaan. Laakiin hal mid baa jirta, Cabdiraxmaan, iyo aan rabay inaan dad kala weydiiyo iyo ciddii iga waran iyo maaragtay Abukrow, arrintaasoo ah dowladdii Nabad iyo Nolol Etoobiya waxay ku samaysay maaweeli kuweedi. Marka maaweeladaas ahayd afarta dekedood oo ay Etoobiya ku qanacsanayd, miyaa dowladdeenu ay tiri waxaas anigu caawaale maaragtay meeshaasay ku egtaa, anigu dowladdaasaa la gashay waxba igama gelin, mase xanaaq ku yimid waxaasay ahayd baa laga yaabaa. Maxaase dowladdeenu ay arrintii afarta dekedood meesha uga sii qaadi weyday oo ay ku dhacay? Mise anigu waxyaalahan fahmi waayay ka mid tahay. Waad ku soclay Cabdiraxmaan iyo Maxamed.
Hal mar hadal iga raacay Axmed in yar ma isdul taagaa hadaad ii ogolaataan. Ama ma lay maqlayaa hoos hoos?
Ku soco, waa mashquula, ku soco.
Yaasiin, ku soco, waa lagu maqlaya laga yaaba, ku soco, ku soco, ku maqlaya.
Okay, runtii waxaan rabay runtii arrinta lobbying-ka oo laga yaabo dadku inay ay yaryaraysanayaan alsona hadda walaale Axmed uu yidhi dowladdeena waxaaba laga yaabaa inaanay lacag haysan. Haddaan isla fiirino horta arrintan lobbying-ku caalamku waa waxa ugu xooga badan ee reer galbeedka gaar ahaan la isticmaalo weeye run ahaantii markaad rabto danahaaga inaad lagugu taageero. Qolyahan maamulkan Somaliland arrintaa runtii aad iyo aad baan waxaan credit ku siinayaa inay hadda waqti dheer wadeen. Dalka UK bay ka bilaabeen lobbying-keeda ugu horreeyey, kadibna shaqo aad u fara badan baa uga qabsoontay Yurubtaa kale, kadibna ay usii gudbeen. Markaa waxaa UK baa waxay kula talisay inay Maraykan markaa aadaan, maadaama runtii waxay yidhaahdeen annagu hadaanu UK nahay Soomaaliya midnimadeeda waxba kama bedeli karno. Sida kale ayaanu idin taageeraynaa, waxaanu idin taageeraynaa inaanu diblomaasiyadiina waana qolyihii hindisay Soomaaliya iyo Somaliland waxa la yidhaahdo oo ay diblomaasiyadoodii heer soo gaarsiiyeen ba as if Soomaaliya iyo Somaliland laba entity ay yihiin. Waxay siiyeen dhaqaale aad u ballaaran oo funding aad u fara badan bay siiyeen. Somaliland Development Fund bay u create gareeyeen. European Union-ka ayay waxay uga heleen dalal kale oo iyaguna sanduuqa lacag fara badan ku shuba, maalgashi bay ku sameeyeen oo over $1 billion oo dekeda Berbera iyo meelahaas oo dhan maalgashi bay ku sameeyeen. Markaa kadib waxay ku yidhaahdeen, ay kula taliyeen inay halkaa Maraykanka tagaan. Maraykanka markay yimaadeen Waxaa loo hire gareeyey think tanks baa loo hire gareeyey xilligaas iyada Heritage Foundation. Heritage Foundation waxaa weeye waa dhinaca maaragtay xisbigan maaragtay Conservative Republicanka kooda ugu xagjirsan weeye. Waa hay'ad aad iyo aad u weyn, influence aad u fara badan ku leh, weliba gaar ahaan defense industryga ku leh. Dacaayad aad u fara badan bay markii hore u qortay, kadib ka dhaadhicisay dad Congress ah. Markaa kadib baa runtii aada loo buunbuuniyey. Okay, markaa kadib haddana waxay hire gareysteen dhowr lobbyists oo ay ka mid yihiin Peter Pham oo walaala Abuukar uu xusay, ninka Hungarianka ah oo la yiraahdo Tibor, nin kale isaguna jiro Joshua la yiraahdo, oo by the way xilligaa iyada Heritage Foundation buu u shaqeyn jiray, laakiin hadda lobbyist Somaliland u shaqeeya. Another guy baa jira. So waqti walba active at a minimum waxa uu ahaa lobbyistayaasha u shaqeynaya three or two markay ugu yar yihiin.